Ka baqayaan shacbiga reer Somaliland ku sii dayn waayaan. Wixii saar qabiil haya anigu kuma darin, cidduu doona ha ahaado. Wixii saar shaksi hayana kuma darin. Ummadda reer Somaliland ee fayow ee caafimaadka qabta, waxaan ka baqayaa markay in muddadaada kuu dhammaato in lagu sii dayn waayaba oo aad ka noqoto Somaliland Mandela.
Kuguma ammaanayo.
Waddada gobolka Hawd aad ka bilaabayso 9-ka bisha. Gobolka Hawd iyo gobollada kaleba xaq bay u leeyihiin, laakiin Somaliland wixii xaqa layskugu lahaa hore layskuma siin jirin. Alxamdulilah, wixii qofku xaqa u lahaa ama wixii gobolladu xaqa u lahaayeen ama wixii horumarka dalka ah looma quuri jirin. Maanta waxaa yimid madaxweyne iyo xukuumaddiisa oo hadafkoodu iyo hiigsigooduba uu yahay waxqabad. Waxaa laga yaabaa wax badan oo ka dhacaya, qaar baa waxay had iyo jeer jecel yihiin in xukuumaddu mucaaridka u jawaabta hadalladay leeyihiin. Xukuumadda wakhti iskagama luminayso. Xukuumaddu waxay wakhti ku luminaysaa inay ummadda tusto, indhahooda tusto, itus oo itaabsii inay dalka horumar gaadh ka bilowday, gaadhsiinna doonto, higsanna doonto.
Dadkeenna waxay
aad dhagahoodu u soo barteen waxaa la odhan jiray xukuumad iyo mucaarid ku jawaaba kanle keerle, kanle keerle, kanle keerle. Xukuumaddani ma aha xukuumaddii igu sawirta iyo xukuumaddii social mediaha kanle iyo keerle ka odhanaysay. Waa xukuumad u jihaysatay waxqabad, waa xukuumad u jihaysatay horumar. Cid kasta oo ka dhex daydada os tidhaahda isku ku soo shacbaxo wasiir ha lagu soo jawaabana, cidi kuma jawaabayso. Inta dhagaha lagaa furaysto ayaa la leeyahay horey noo wada, go ahead ayaa lagu leeyahay,
hore u socda. Taasi waxay shacbiga
ka saari doontaa. Mucaaridku dhaliil way keeni karaanoo waxay ima doonta mucaarid dhaliil saxa keena oo halka goldolooladu taalo yidhahda halkaa waxa laga qabto, taasi waa sax. Laakiin waxa meesha ka bixi doona wixii laysku caayi jiray ee mucaaridka iyo muxaafidka ina soo daashaday 20-ka sano ayaa ka bixi doona. Madaxweyne biyo madaasho ah, xukuumad horumar u jihaysatay iyo xukuumad lala xisaabtami diyo. Intaasaa maanta ina hortaada: xukuumad u jihaysatay waxqabad iyo horumar, iyo qof kastoo xukuumadda xil ka haya oo lagu daba joogo xisaab. Waxaynu hore u ogeyn wax allaalo waxa dalka lacag soo gala inuu madaxweynuhu digreeto kusoo saaray dhammaan waxa ku dhacaya wasaaradda maaliyadda. Weligeed may dhicin arrintaas, weligeed may dhicin. Dalka lacagta ka soo baxda dalka inay dhammaan maaliyadda ku dhacdo weligeed may dhicin. Waa madaxweynihii u horreeyey ee suurtogeliya. Gacanta nawar baa igaga dhaco, waa alxamdulilahi, waa iska hagaagaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne kugu maallay gobollo badan oo aad xilligii ololaha soo aragtay oo ka aradnaa dalka dhan ayaad maanta awooddaada iyo waxay xaq u lahaayeen aada ugu qabanaysaa. Waxaa waddooyin aad bilowday iyo mashaariicda aad bilowday iyo horumaha bilaamaya weli weli waanu ognahay, weli ma dhowaa. Waxaa soo socdaa yaab leh bulshooy, waxaa soo socdaa yaab leh. Waddada Balligubadle la bilaabayo iyo taa Boorame iyo maxaa ahayd degmadii kale ayaa iminka ugu horreeya. Waxaa soo socdaa yaab leh. Dalka waxa ka dhici doona mashaariic madaxiinu la yaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqon doonaa madaxweynihii u horreeyey ee dalka shan airport oo caalamiya Ka hirgeliya.
Dekadana waa eegaynaa.
Iyaguna caalami oo kale. Gobollada Somaliland waddooyin isku wada xidha madaxweyne samayn doonuu noqon doonaa.
Waxaa iman
doontaa maanta halkaa kusii qorta, maalinta shantii sana buuxsamaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in shacbiga reer Somaliland gobol kasta iyo degmo kasta u mutaaraaday tidhaahda madaxweyne hanaga tegi ayaa iman doontaa, waana la arki doonaa. Intaanu ummadda u sheegaynaynu isku haysanay intaasay haydoo, war madaxweyne waxqabad baanu idiin wadnaa, waa nin horumar doonayaanu idiin wadnaa, war mid Somaliland la wada leeyahay doonayaanu idiin wadnaa. Khudbad kasta uu ninkaasi ka hadlo, khudbadihiisii sooga saddex labadaa bilood iyo saayidkaa, mid la dhaliilaa ma leh. Mid kastaba wuxuu ku dardaarayaa inuu Somaliland dhex u yahay. Wuxuu mar kasta ka hadlayaa horumar iyo waxqabad. Weli maydaan arago isagoo le hebel bow iyo hebelka kale sida yidhi iyo ka kale iyo mid baa Muqdisho doonaya iyo mid baa sidan raba iyo mid baa wanjar raba iyo mid baa wiswis raba iyo mid baa niqniq raba. Yacni afkii dhoorayda ee lagu sheekayn jiray ee wasiiradeennu ku sheekayn jireen markay mucaaradka la hadlayaan, wixii waa laga soo dhaafay. Dalku wuxuu marayaa itus oo itaabsii. Xukuumadda uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah labada sane ugu horreeya waxaa arki doontaan Somaliland isbeddelka ka dhacaa inaanu weligii ka dhicin. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne rag iyo dumar la yidhahda madaxweyne kugu maalnay hay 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 hay. Cabdiraxmaan waxaan ku tusi doonaa inuu shacbiga Somaliland qasab kaga dhigo inuu 5 sano aad sheegaysaa 10 sanoo dambe hogaamiyo, in shacbigu u doorto oo la yidhahdo wax cid kaleba yeeli mayno. Taasina maxay ku imanaysaa? Waxqabadka, horumarka ayay taasina ku imanaysaa, cadaaladday ku imanaysaa, sinaantay ku imanaysaa. Meeshii madaxtooyadii waxaa la leeyahay waaba imika iska obiba, dadkuba show waa madaxtooye. Dad waxa madax dhaqmeed jooga meesha madaxtooyada weligoodba may gelin. Madaxweyne wuxuu leeyahay dadkayga waan la kulmayaa, ayaamaa buu siiyey, madaxtooyaduba free tahayba. Yaa heli karaa madaxweyne dadkiisa ku dhaha 2 cisho bulshada toos bay ugu imanaysaa? Yaa heli kara dee? Goormaa inoogu dambaysay madaxweyne gaar laga hayo mooye madaxweyne yidhaahdo labada cisho dadku waa free, waa lasoo kala hayaa, madaxtooyadaa kuyuu loo gelayaa, waa la baadhayaa, madaxweynaha wuxuu ajanta u leeyahay waa la weydiinayaa, waa laga sii eegayaa, toosbu madaxweynaha u tegaya. Hadduu macal soo salaamaya madaxweynihiisa wuu soo salaamaya. Waxaan leeyahay tayada gaarka ana madaxweyne gobolka Hawd ahaa gobolkii halganka, maanta waxaad aakhira u dirtay rag badan oo soo halgamay oo madaxweyneya dalka ka soo noqday, maadaama ay gobolka halgankay ku faanayeen gobolkii ay ka soo halgameen ee taliskii guud iyo xaruntii SNM iyo idaacaddii SNM iyo dhaawicii SNM, dhammaan SNM oo dhan hoyga u ahayd, saldhigna u ahayd, talis guudna u ahayd, xarunna u ahayd, ay tallaabo ka qaadi u qaban kari waayeen, inaad maanta adigu wax u qabato mujaahid mujaahid dhalay. Ciidankii qarankee mushaharka in loo kordhiyo lagala dagaalamaya inaad mushaharka u kordhiso, geesi geesi dhalay. Waxaan leeyahay bulshooy isdejiya, waxaa soo socdaa yaable, waxaa soo socdaa yaab lehee xukuumaddu soo wado. Maynaan arag dee waxyaabaha qaar waxaynu arkayna xukuumad wax cuntaa ayuun baynu dee arkaynay. Maynaan arag xukuumad tidhahdo war aniga shil madaxtooyada kuma soo xaroonaya eh lacagta ummadda alehe maaliyadda ha ugu xarooto. 2026-ka haddaynu nool nahayna miisaaniyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisu soo gudbiyaan eega. Miisaaniyadihii dalka haddii saddex jeer ku labalaami weydana ha tirsanina. Halkee laga keenayaa lacagta? Waa lacagtii ku dhici jirtay madaxtooyada ayuunbaa maanta ku dhacaysa baanka iyo wasaaraddii maaliyadda, taasaana labalaabaysa.
Hadday tahay wakaaladda biyaha, hadday tahay eeriboodada, hadday tahay haamaha shidaalka, wuxuuba gacan shaksi bay ku dhici jireen. Maanta waxay ku dhacayaan gacantii qaranka Somaliland oo wasaaradda maaliyadda bay ku dhacayaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayrna waa isku ognahay. Waxaan idinka codsanayaa page-ka kor u soo qaada. Page-ka wax badan baa inaga dhiman. Dhammaan intiina halkaa igu jirtaaba asxaabtiina wadadira page-kaas. Caawa 10,000 aynu soo xidhno si page-ku hore horumar inoogu sameeyo. Anuu lacag kuma qaato oo xooggaygaan ku shaqaystaa. Runtaan idiin sheegaya, miidyaha weligee lacag kuma qaadan, Ilaahayna taa iguma ogaa. Xooggaygaan ku shaqaystaa.
45-kayga saacadood
soo tuurtaa. Marka waxaan leeyahay page-kan waa page-keenii, waa kaynu ka soo halganay wax badan. Dhammaantiin idinkaa yaqaana sidaa page-kaa usoo kicinaysaan, soo follow gareeya, kor u qaada baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.